Dabaal qaybtana qaybta afraad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan gaanka gaan weeye. Waa 12-kii bishii Sebtembar, waa 2022. Waa qaybta afraad Horfadhi Media wey. Dabcan HMTV qaybta TV-ga ayaa warar iyo wacaalo badan, barnaamijyo trapela ay yaalaan. Aad iyo aad baad washan qiimaha leh. Waxaan uga mahad celinayaa asxaabtii barnaamijkii Maxaa Xiisa Leh ee taariikhdii iyo dhacdooyinka la yaabka lahayd qayb yar oo kamid aan kusoo iba furnay, inagoo barnaamijkaasi dib u raadi doono, isla markaana rajeynaya inaan ururino dad badan oo Soomaaliyeed oo ka hadla qatiyadaas iyo xasuuqyadii iyo dhibaatooyinkii kala irdhayntii iyo masiibadii ay inoo geysatay dowladda Ingiriiska iyo gumaystaheeda foosha xun. Ee dabashar qiimaha leh ee dalka Maraykanka, xogyaha maaliyadda Janet Yellen ayaa waxa ay sheegtay in ay Maraykanka kusoo fool leedahay halis aada u weyn marka la gaaro winterka soo socda ama diraacda ee bilaaba doona dabayaaqada sanadka. Iyada oo ka hadlaysay TV-ga CNN ayaa Yellen waxay u sheegtay CNN in ay aragto halis aada u weyn, ayay tiri, oo dhinaca nolosha iyo maciishada, gaar ahaan gaaska ama shidaalka. Tani waxay tiri waa halis dhab ah. Iyadoo ka hadlaysay tafaasiil dheeraada ka bixinaysay waxaa dalalka reer Yurub ay yeeleen, bay tiri dalalka reer Yurub qaarkood waxay go'aansadeen inay iska yareeyaan ama ay gooyaan saliidii Ruushka. Ruushka laftiisuna gaaskiisa waxa uu u egyahay mid isaguna ka weecanaya. Sidaa daraaddeed tan waxay dhalin doontaa, ayay tiri, halis aad u weyn. Waan u baqayaa, bay tiri, dalka Maraykanka dhinaca dhaqaalaha gaaska xilligan oo soo socda, waxayna ku tilmaantay inay taasi ay dhaqaale darre aad u weyn keeni doonto. Dhanka kale, warwareynta dalka Maraykanka ayaa weli sii wada inay hilaadiso noocyada hubka ah ee Waqooyiga Kuuriya ay doonayso inay u gudbiso Ruushka. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in dowladda dalka Russia la xaqiijiyey in qaar ka mid a agabka ay u baahan tahay ay yihiin hubka, gaar ahaan gantaalaha wax lagu duqeeyay iyo kuwa loo yaqaano hobiyaasha oo gabaabsi ku ah. Mid ka mid a dadka hubka aadka u yaqaana islamarkaana wax ka qora arrimaha hubka leeda Haf Griffiths ayaa sheegay in Waqooyiga Korea ay horumarisay dhammaan hubkii Midowgii Sofiyeed ee kontomaadkii ay ku dagaalamaysay kadib dagaalkii Kooriyooyinka ama gacan Kooriyooyinka ka dhacay. Kooriya waxay haysataa, ayuu yidhi, kaydka hubka ee ugu ballaaran ee hubka la horumariyey, gaar ahaan kuwa loo yaqaano madaafiicda goobta iyo kuwa kale ee halista badan ee garabka laga tuuro oo dhammaantood ay dib u isticmaashay. Tusaale ahaan, wuxuu yidhi, nooca loo yaqaano Kalibr-ka oo kale ayaa ka mid a, ayuu yidhi, gantaalada ay haysato ee Ruushkuna hadeerta uu rabo. Waranwarayntu waxay intaasi ku dartay in dowladda dalka Russia ay doonayso in ay hesho agab aada u badan oo ay goobaha difaaca ay ka xidhaan ciidamada sida googo-an ee Ukraine ee dagaalamaya ay ugu tagto. Waxaana ku tilmaantay in gantaalaha iyo hubka ay uga baahan tahay Waqooyiga Kuuriya uu muhiim u yahay marka ay noqoto in dagaalka goobaha ee gacanta laysula tago iyo dagaalka markaasi goobaha difaaca lagu saaraya ay noqdaan kuwa muhiima. Si kastay noqotaba, dowladda dalkaasi Russia ayaa dhowaan ku tilmaantay inuu yahay fake news warkaasi. Hogaamiyaha baarlamaanka dalka Libiya Ajeliya Saalix ayaa isaguna gaadhay magaalada Dooxa ee xarun dalka Qatar, halkaas oo uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta dalka Qatar oo ugu horeeyay Sheekh Amiir Tamiim bin Xamad Thani oo ah amiirka dalkaasi Qatar, siday sheegaysa wakaalada wararka Anadolu ee dalka Turkiya. Waxaa la sheegay in ay dowladda Qatar ay iba furtay qorshe cusub ay doonaysa inay ku heshiisiiso kuna yareyso khasaaraha iyo dagaalada pan ee ka soconaya magaalada Tripoli agagaarkeeda ay isku haystaan labada ra-iisul wasaare ee midba gaarkiisa u cimaamadan yahay dalkaasi taladiisa. Gudoomiyaha golaha shuurada ee dalka Qatar, Xasan bin Cabdallah Al Qaniim, ayaa gorsii horeysay waxa uu sheegay in uu soo dhaweeyey isaga iyo safiirka dalka u jooga Libiya Doxa, Maxamed Mustafa Lafi, kuwaasoo u gudbiyey markii dambe sawirada hogaamiyaasha wakaalada wararka Qatar News Agency. Qaar kamid a xubnaha ayaa waxay sheegeen in ay dowladda dalkaasi ay dooneyso in la heshiisiiyo hogaamiyaasha siyaasadda ee dalka Libiya. Dalalka qaaradda Afrikana waxa ay soo gabagabeeyeen shirka Sharm el-Sheikh ee COP 27 ee climate change loo yaqaan ama isbeddelka cimilada, kaas oo ay sheegeen in ay doonayaan in dhaqaale aada u badan la geliyo sanadkan ama sanadaha soo socda arrimaha isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Waxay sheegeen in arrintaas ay muhiim weyn tahay, gaar ahaan ayaa la marka ay noqoto qadiyaadka hortaminta u leh arrimahaasi. Soomaaliya ayaa ka mid ah, iyadoo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha deegaanka iyo cimilada Aadan Xirsi oo ka qayb galay kulankaasi. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iran ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen in ay daboolka ka qaadeen markab ka mid a kuwoodii ugu casrisanaa abi, oo ay sheegeen inay ugu wanqaleen islamarkaana ay ugu talagaleen hogaamiyahoodii halyeyga ahaa ee aadka u jeclaayeen loo jiray Qaasim Suleymaani. Markabkan ayaa lagu tilmaamay inuu noqon doono kii ugu casrisanaa ee dalkan uu soo saaro, oo la sheegay inuusan raadaarku qaba doonin, sida uu ku tooqayo taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee badda, Commodore Cali Reza Tangsiri. Tangsiri ayaa waxa uu sheegay inaysan ilaawi doonin halyeeyada wadanka nafteeda u horay, iyagoo doonaya in dadka Iran ay cise ku noolaadaan oo meermeeraya dunidana ku geeriyooday, ayuu yidhi, gacanta cadowga kuna shahiiday. Shahiid Suleymaani markabkan la yidhaahdo ayaa noqon doona, ayaa layidhi, kii ugu ballaadhnaa, waxayna sheegeen inuu noqon doono mid dhamaystira riyooyinkii Qaasim Suleymaani ee ahaa sarreynta tawxiidka, ayuu yidhi, iyo sidoo kale sarreynta awoodda ciidanka kacaanka ee ilaalada.
Ayuu yidhi dalka Iran oo soo dalka udhigay. Dhanka kale, TV-ga Press TV ayaa kusoo warramay in sidoo kale uu jiro dhowr iyo toban doonyood oo casri ah oo loogu talagalay inay markabkan ay sheeta kala socdaan, kuwaas oo ilaali doona markuu gacanka Persianka marmarayo. Dowladda Mareykanka ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in dowladda Iran ay u muuqato mid sii kharbidaysa arrimaha qaarkood. Dhanka kale, Iran ayaa sheegtay in wadamada sida doofaarka oo kale u dhaqmaya, oo hadalkaasi hoose u dhigtay, ee reer Yurub ay ayagu mas-uuliyadda qaadi doonaan haddii uu burburo wadahadalkii maalmihii ugu dambeeyey la aaminsanaa inay wuxuun kasoo naas cadaa doonaan ee arrimaha hubka nukliyeerka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran, oo mar walba ay keento nin aftahana, mararka qaarkoodna gabiya, oo gabayadii Persianka ayay tiriyaan qaarkood, Naasir Kanaani, ayaa waxa uu sheegay in wadamada loo yaqaano E3, oo loola jeedo saddexda wadan ee Yurub, France, Britain iyo Germany, ay noqdeen kabaqaad, kuwaas oo ku tilmaamay in ay qaabka doofaarka oo kale u dhaqmayaan. Ma aqaano qaabka doofaarka u dhaqmaya wuxuu ka wado, hase yeeshee wuxuu sheegay in ay kuwaas yihiin kuwa bari furaya wadahadalada. Haddii wadahadalada nukliyeerku ay idlaadaanna, Iiraan ay sii qaadi doonto toobiyaha ku aadan inay samaysato waxa lagama maarmaanka u ah militarigeeda iyo dadkeedu inay ku noolaadaan. Amaanaal.